Qaar ka mida mujaahidiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina u soo halgamay qarannimada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay bogaadiyeen safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dalka Kenya, waxaanay ku hambaliyeeyeen tallaabadaasi horumarka leh ee uu ku tallaabsaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladii mujaahidiintaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa horta qadiyad fiican, horumar wanaagsan, ictiraaf wanaagsan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga, inuu ku guulaysto halgankii uu galay 1900 maxaa 84 ilaa maanta inuu ku jiro ictiraaf raadintii, xoreyntii uu ka soo baxay, ictiraaf raadintiina uu maanta ku jiro, inuu ku guulaysto ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee iskeed u madax bannaan, khayraadka dalkana inuu helo, hadduu shidaal yahay, hadduu dekad yahay. Waxqabadkiisa maanta haddii la sheego dee lama koobi karo. Dekadii Berberaado keliya inta mitru ku daray ee maraakiibta kusoo xidhanayso dee waad yaabaysaa. Waddooyinkii siduu u sameeyey, siduu maanta dalka uga shaqeeyey madaxweynaha maanta jooga Jamhuuriyadda Somaliland, Muster Muuse Biixi Cabdi, halgamaa weynna uu soo haatana wuu halgamayaa.
Waxaan ku hambaliyeynaynaa safarka u baxay mujaahidka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo halgan dheer dalka u soo maray oo u soo tallaabay 1986 cishadu yimidna lagu arbushay xerada Dibiile, qoriga suu qaatana aan habeen ka nasan, ahaana ninkii koowaad ee xuduudadii faqashta ugu soo hordegay iyadoo Duriye iyo Dibiile lanagu arbusho. Siduu u yimid nin ka soo horreeyana una jirin, in maantana Ilaahay hadafkiisa ku guuleeyo ayaan ugu ducaynaynaa, isagoo xaqule naftiisa u huray u dhaawacmay, waana ku hambaliyeynaynaa. Ilaahay ha ka qabtaa u leenahay kuwa waxqabadkiisa ka xuna. Dagaaladii ugu adkaa intaba waxay dhaceen intii Muuse Biixi Cabdi yimid. Wuxuu ka bilaabay meesha la yidhaha Belegubad ilaa kii Geedbalaadhe gacmaha la iskula tegay, cadaankii uu kaxeeyey, kii Qabri Macalin. Halganku wuxuu wax qabtay oo uu shidmay halganka galbeedka Somaliland intii Muuse Biixi Cabdi yimid. Halgana kama horreyn. Asala dagaal qaldan bay soo qaatay 84-kii Burcaduure baanu, Burcaduure dagaal khaldan buu ahaa, gudahaanu galay, dagaal khaldan buu ahaa, way ku baabadeen.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee VOS Somali TV, magaalada Hargeysa.